Soomaali baan nahay, xuquuq baan leenahay, xuquuq baan leenahay.
Mushaarkeena waxaan ka haynaa $1.50, $1.08, $1.70 aa noola soo tuura.
Ugu yaraan 80 amba 100 ka mid waxaa ku furmay interest ka furmay, markay jidadka marayaan way hadlayaan.
Ra'iisul wasaare inaa hal hal u weydiisid aan kaa codsanayna noo yimaadid.
Ra'iisul wasaaraha waxaa ku naqaanaa qof diin leh, degan, wanaagsan, hooyooyinka Soomaaliyeed u danqada.
Inaanu garab idiin noqono qof walba oo mas'uuliyad ka saaran tahay wasaaradaha ka mid ah, inaanu geyn doono baarlamaan weynaha hadduu Ilahay yidhahdo.
Waxaan idinkala soo hadlayaa afaafka hore ee gegada diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde oo ay bannaanbax cabasho ah oo xooggan ay ka dhigeen qaar ka mid a shaqaalaha Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ee ka shaqeeya shirkadda Favori ee gacanta ku haysa garoonkaani. In ka badan boqolaal shaqaale Soomaaliyeed islamarkaana ka cabanaya tacadiyada iyo dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan shirkadda Favori iyo takoorka ku haysa ayaa halka isugu soo baxeen oo afaafka hore ee gegada diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Shaqaalahana waa loo diiday gudaha inay galaan, taasoo keentay inay bannaanka cabasho ay ku dhigtaan islamarkaana ay ku bannaan baxaan. Sidoo kale shaqadii garoonka ayaa gebiahaanba istaagtay, maadaama shaqaale u xil saarna hawshaasi oo Soomaaliyeed ee hawsha fududeynayay ay maanta wax shaqa aysan ka hayn gudaha garoonka diyaarada Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. In ka badan 5 saacadood ayay taageen afaafka hore, waxayna tilmaameen in tacadiyo kala duwan ay shirkadda Favori u geysatay, iyadoo markaas ay sheegeen in qaar ka mida xuquuqaadkeedii la jartay si sharci darrana loo jaray, iyagoo sidoo kale sheegay in qofkii cabasho gudbiyaba ay shirkadda ku eedeeyeen inay shaqada ka eriyeyso, warqadiisa fasaxa markaasi la sii doono. Sidoo kale waxay carab ku dhufteen inay jiraan muwaadiniin Soomaaliyeed ee rag iyo dumar isugu jira u naafoobay intii shirkadda marka ay ka shaqaynayeen ama garoonka ay ka shaqaynayeen oo ka howlgelayeen in ka badan 10 sano, 8 sano, 13 sano ay qaarkood tilmaameen halka ay ka shaqaynayeen. Waa kuwan qaar ka mid ah shaqaalaha maanta banaanbaxa ku dhigay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, islamarkaana cabashaha xooggan ka muujiyey shirkadda Favori. Waxayna fariintan u direen madaxweyne iyo sidoo kale ra'iisul wasaare, iyagoo si gaara ra'iisul wasaare ula hadlay, waxayna ka dalbadeen in markii uu isagu garoonka yimid tacadigii lagu bilaabay ilaa iminka lagu hayo islamarkaana si deg deg uu kaga soo gaaro.
Barnaamijkii shalay aan ka bannaan baxnana maantana waa imaaday, welina way taagantahay, wax iska beddesha Favori ma jirto. Marka annaga in dowladda midideeda annagayna qabataa, in midi afle anaga dowladda inayna annaga madaxa naga saarto, Favori midi saawiri ay la aado wax shaqaynaya maaha. Waxaan rabnaa annaga waxa aan ka cabanayno waa in la fahmaa, ma ahan in annaga aan nahnay dad shaqada ka cararaya, inaan nahnay in hanti gooniya aan raadinayna maahan. Sidaa shalay u shaqaynayna u shaqayna ayaan rabnaa. Hadda waxaan u taagannahay waa inaan shaqadayna sida shalay shi ka fiican aan u qabanaa u taagannahay. Waxaana rabnaa muhiimadda ay tahay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha labadaba waxaa looga baahan yahay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha labadaba waxaa looga baahan yahay inay cabashadeena dhegaystaan. Dadkaa soo dirteen oo dhan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare wax way qaban waayeen. Wasiirka gaadiidka iyo cirka iyo dhulka baan lahaa Nuux ayaa ka mid ah dadka loo xil saaray garoonka, asigana Favori wax uu ka qaban waayey. 10 qodob ayuu noo soo qaatay oo warqad 10 qodob ku qoranta oo keenay, mana kan waxna lagama naaqusin karo, yiri 10-kaa qodob adinkii Favori waa inaa qaadataa. Dadka ka dhaqan gashay waa annaga, in qodobadaa 10-kaas qodob inaan qaadan annaga inaan qaadan. Favori wax ay ka qaadato ma jirto. Laakiin maanta inaan dareenna maahan inaan xabsi Istanbul kuma jirna annaga, waa dalkeeniyaan joognaa, magaalada madaxdeeyaan joognaa, waa meesha dowladda ay degantaha joognaa. Maanta inaan ka cabano caseeyaal iyo kawaanlayaal oo Istanbul ka imaadeen inaan ka cabanno waa qalad ay nagu tahay, waana ka sii xunnaha annaga. Waxaana ka xunnahay garoonkeena maanta oo indhaha Soomaaliya ah inuu maanta shaqo joojin ay ka dhacdo. Waxaana sabab u leh shirkadda Favori ayaa shaqadaas ayaa ayada xaggeeda ayay ka imaaday ee kama imaan shaqaalaha, kama imaan shaqadii oo noola diidan yahay. Mushaarkeeniyaa ka mid a, xaquuqdiyaa ka mid a, ruqso socotaa ka mid a. Mushaarkeena waxaan ka haynaa $1.50, $1.08, $1.70 aa noola soo tuura.
Aniga iyo 500 oo shaqaale oo dumar ku jiro oo dhibaataysan oo umulah wariyaa dhiigga oo socdaa banaanka fadhiya, adigana meesha iskaga jirtaa. Cabashadeena waa kuu sheegana ilaa ay 10 bir ha ka soo qaadato, qoraxaa nagu dhacaysa, way nagu soo baxaysaa habeen gambalkaas halkaasaan seexan doonaa haddii aad noo imaameyso. Dowladda waxaan ka codsanaynaa marka, Favori waa kambani dulmi badan, waa kambani aan u nixin shacabkiisa. 500 hadda waxaan ku joognaa 500 shaqaale kor u dhaafaya tobaneeyo oo waxaa jira xanuunsan oo ayagoo goobta shaqada ku jira dhibaato soo gaartay, wax loo qabtayna as jiro. Waa kuwana sawirradooda hadda la wado, boorarkooda la wado, taasaa daacad ka ah. Wax loo qabto ma jiro, waa la ceeriyey, shaqadii waa lagu sii buriyey, weliba wax u qabanaya ma lahan, dulmi bay ku jiraan. Annagana dulmigaas yeeli mayno. Soomaali baan nahay, xuquuq baan leenahay, xuquuq baan leenahay. Qof walba oo afkiisa kala furana shaqada waa laga saaraya. Ra'iisul wasaare Dalka waxaa ka shaqeeya saddex qaybood: waa ajanabi oo Turki iyo Kenyaan ah iyo annaga iyo Soomaali ah. Labada kale way naga xaq badan yihiin runta haddaan ka hadalno, dalkiina annaga iska leh. Okay, wax fala badan kolley way jiraan, cabashadaasna guddi baa kolley jiro oo lagala hadli doonaa. Laakiin ra'iisul wasaare, halka fariin aan kuu dirayo waxay tahay saake 12-kii qorax ma soo bixin markaa halka soo istaagnay. Haddana qoraxda waxay sii maraysaa 5 sac iyo 6 sac, saasaa dhididka noogu baxaya. Gabdho wada umula baa meeshaan ku jira iyo rag wada tacbaan oo dhibaataysan. Maanta haddaa noo imaan weyso oo nala oyn weyso, waxaan kuu sheegaynaa 10 berinaa bartaas fadhin doona, caalamkana waa gaarsiinaynaa.
Baabuurtoo dhan ma shaqaynayaan. Waxaan wadno wax shaqaynaa maaha, waxaan wadno wax shaqaynaa maaha. Baabuurta waa kontarooli kartiin, qalabka waa kontarooli kartiin, wixii oo dhan waa isku dhammaadeen. Marka waxaan kaa codsanaynaa, ra'iisul wasaare, qoraxdaasaan kuu taagannahay. Dadkan shaqaalaha waa dadkii shaqaalaha ugu mudnaay oo ugu shaqada fiicnaay waaye. Wallaahi inaan bay kuu sheegayn, dadka shaqa yaqaankan waaye, waa la ciilay. Adigaa ra'iisul wasaare waxaa sheegtay inaadan ciilin dadka ciil, dadka ciishan inaad wax u qabataa sheegtay. Waxaan kaa codsanaynaa, ilaa 9 sac waa kuu joogaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa inaad noo imaadid. Baabuurta dad kontaroola u soo yeel, soo kontarool baabuurta meesha taallo. Maalin kasta waa la rinjiyeeyaa. Kow, midda labaad, dhismaha qadiimi waaye, 10-ka sane ay ugu talagaleen. Waxaan kaa codsanaynaa dumarka iyo shaqaalaha oo jooga garoonka waa shaqaalo daacad ah oo u fiican shaqada. Waxaan kaa codsanaynaa, ra'iisul wasaare, inaad hal hal u weydiisid. Aan kaa codsanaynaa noo imaadid.
Shaqaalaha Soomaaliyeed masaajidkay wax ku cunaan, masaajidkay wax ku cabaan, ma haystaan meelo oo qaas ay wax ku cabaan ku cunaan. Mishaar inta la gaarinba, mishaarka haddaa baartiin idinkaaba arki doono, si daacad ah u baartiine. Laakiin mishaarka marka laga soo tago, shaqaalaha nidaamkooda iyo xaqa ay leeyihiin ma helaan. Magaaladana waa aragtiin xaaladeedii, shaqaalaha way soo lugeeyaan, waqtigay soo lugeeyaan lacagaa looga jartaa. Hadday ayagoo xanuunsan shaqeeyaan xataa ma kala jeclo, hadday caafimaad qabaan oo shaqeeyaan ma kala jeclo. Please and please, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha. Ra'iisul wasaaraha waxaa ku naqaanaa qof diin leh, degan, wanaagsan, hooyooyinka Soomaaliyeed u danqada, ka dhibaato ka ooya ayaa naqaanaa oo ka dhiidhiya, ma fahantay? Ra'iisul wasaare, madaxweyne, please, waxaa idinka codsanaynaa xaqa Ilaahay idinla ogyahay oo xaqa Ilaahay dartiis ah anagu ku leenahay shaqaalaha Soomaaliyeed rag iyo dumar ee leeyihiin inaa siisiin oo xaqooda u soo dhicisiin, sababtoo ah dadkan ma u jeedaan qof ee nooga baqaan oo meel naga saara oo xaqeena nooga soo dhiciyo uma jeedaan. Saas la adligeeda ayay wax alla waxay rabaan nooga cawa noogu samaynayaan. Haddeer aan kula hadlaayo, haddii anaga oo sidaanayte oo ay arkaan waxaan aa samayn mise codadkan aa dhibnay, qof walba warqadiisa HR-ka ugu horeysaa wuu saxiixayaa, buris ayaa u diyaarsan. Saakayaa wana lagu dhahay haddaad soo geli weysaan, nin walba beddelkiisa wuu diyaarsan yahay. Please and please, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka.
Diriis ma haysano, dharkeena caadigaan ku shaqaynaa, fasiriin baalka lahayo jaakadda oo la gashta ma haysano. Marka kambanigu wax horumara iyo wax inuu dalka dhaca maana wax kale oo meesha uu ku hayo ma jirto. Marka waxaan ka codsanayaa Soomaali weyn, dadka ulu aqliga ahay, dadka islaamnimada ku dambaysay, dadka qadiyadda ku dambaysay. Annaga dad Soomaaliyeedana Turki waana dilay, qalbigu naga dilay, lafahu naga dilay, niyaddu naga dilay. Waxaan rabnaa qofka Soomaaliya oo damiir iyo islaamnimo ay ku dambaysay inay Turki diyadeyna ka soo doonato. Dadkan way jaban yihiin, dad jabanaa ku jiro, dad dhibaataysanaa ku jiro, xaasaskii ragga qaar ka fureen, guryihii jaarkooda lagu leeyahay. Bishii hore biil ma qaadan, waxay noo soo direen $2 iyo $1.5 iyo 75 siisiyey noo soo direen. Annaka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waddankan, madaxweynaha Xasan Sheekh Ilaahay baa ka dhigay, maanta asaa mas'uul ah. Waxaan ka codsanaynaa si deg dega qoraxdan taaganahay inuu si deg dega madaxweynahayna iyo ra'iisul wasaarahayna inagu soo gaaraan. Dhibaataan tabanaynaa annaka, dhibaatadayna waxaan ku tabanaynaa dhibna haysta awgeed. Waxaana soo bixiyey dhibna haysto. Shaqadayna diyaaraan u nahnay, dalkayna dadkayna u shaqayna diyaaraan u nahnay. Meel kale aadna ma haysano, aqoon kale ma lihin, muddo badan halkaas ku noolayn.
Dhanka kale waxaa iyagana halka yimid guddiga gaadiidka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo halkan oo afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kula hadlay qaar ka mid a boqolaalka dhallinyarada ee ragga dumarka isugu jira ee halkaa banaanbax ka dhigay. Waxayna sheegeen in dhowaan ay gey doonaan tacadiyada shirkadda Favori ee kula kacda shaqaalaha Soomaaliyeed gudaha Villa Hargeysa oo ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Fariintan ay sidoo kale hawada u mariyeen madaxda dalka, iyagoo sidoo kale la wadaagana dhallinyarada halkaa ku banaanbaxaysay.
Waxaanu hor taagannahay garoonka Aadan Cadde International Airport, annagoo ah guddiga gaadiidka ee golaha shacabka, isla markaana kor joogtayna muxuu ahaye garoomada dalka. Waxaan runtii maanta aad iyo aad uga xumahay in muxuu ahay 400 iyo saayid shaqaalaha ka mid ah shaqaalaha Favori u shaqeeya ee Soomaaliyeed inay bishan gudaheeda maalintii markii saddexaad ay mudaharaadayaan.
Waxaan ka guud ahaan dareensannahay cabashada ay qabaan marka loo eego iyo culayska jira inay cabashadu tahay mid la xallin karo. Waxaan runtii aad iyo aad mar kale aan rabaa inaan halkan aanan cudurdaar siinin qof walba oo mas'uuliyad halkan ay ka saaran tahay. Waxaan dareensannahay cabashada ay ka cabanayaan wax aad u si balan weeye. Waxaa ku jira hooyooyin Soomaaliyeed baa ku jira, waxaa ku jira muxuu ahaayey oo nadaafadda ka shaqeeya, waxaa ku jira dad xamaaliya ka shaqeeya. Waa dareemi kartaa lacagtay qaataan wax yar aad u kooban weeye. Marka in wax weyn laga dhigo isla markaana dhagaha laga furaysto runtii ma aanaan filahayn. Waxaan rabaa inaan u sheego shaqaalaha Soomaaliyeed ee halkan jooga ee shirkadda Favori ka cabanaya. Cabashadu horena way noo soo gaadhay, waana cabasho 32, 12 sano ugu dambeeyey cabashadaas way soo taagnayd. Laakiin mar marka waxaad moodaysa inaysan soo tarayso. Laakiin heerka maanta ay taagan tahay ma aha heer indhaha laga qarsan kara maaha. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, nagu kalsoonaada. Maanta waxaa wada fadhiya wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda shaqada shaqaalaha. Waxay noo ballan qaadeen intaanay cadceeddu dhicin hadduu Ilahay yidhaahdo inay xal waara arrinta ka keenayaan. Annaguna waxaan idinka ballan qaadayna hadduu Ilahay yidhaahdo hadday ku keeni waayaan islamaanta gudaha xal idinku keeni waayaan, shaqadiinniina sida ugu habboon laydinku celin waayo, isla markaana xuquuqda idinka maqan laydiin siin waayo, inaanu garab idiin noqono. Qof walba oo mas'uuliyad ka saaran tahay wasaaradaha ka mid ah inaanu geyn doono baarlamaan weyne hadduu Ilahay yidhaahdo. Isla markaana cabashaduna kolley ma noqon doonto mid muxuu ahaay halkaa lagu ilaabo. Usbuucii hore aanu ka hadalnay, bishan gudaheeda 3 jeer baanu ka hadalnay. Marka waxaan rajaynaya in marka noqoto markii ugu dambeysay aanu digniinta siinayno wasaaradahaas, waayo mas'uuliyad baa naga saaran kor joogtayn, waayo xaqna weli dadkaas in la dhegeystay xaq noogu leeyihiin. Marka haddii cabashada maanta lagu xalin, waxaan idinka ballan qaadaya inaanu baarlamaanka u gudbin doono. Sidoo kale waxaa imika jira guddiga joogtada baa jira, guddigaasaan aadi doona hadduu Ilahay yidhaahdo. Wixii ka soo baxna waa idiin soo sheegaya. Idinkuna intay idin xuquuqdiina ka helaysaan waxaan qabaa isdejiya, muxuu ayaan cid kale idinka faa'iidaysan, laakiin xuquuqdiina saad heshaan xuquuqdiina ugu taagnaada, annagaana idinla taagan.